Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Saamiya, YouTube-ka ay daawanaysiina waa Saamiye Axmed. Kusoo dhawo YouTube channelkayga. Hadaa cusubtahay, fadlan subscribe sarsaa u gaaro 500,000. Aada iyo aada mahadsantihiin. Maanta waxaan ii wadaa waxyar oo kamida aniga iyo Kooko xasuusaheena. Aniga Kooko xasuusaheena dhan ma la dhihi karo, sababtoo aniga Kooko xasuusteena way badan tahay. Saasay tahayna waxaas naqaanaa waqti yar oo kooban. Haddana xasuusaheena, yacni wax maanta Kooko aan ku xasuusan doono ama waqtigii aan soo wada qaadanay ama intii aan wada joognay, yacni xiriirkeena siduu ahaa iyo walaaltinimadeena iyo wadajirkeena, iska warhaynteena, waxaasoo dhan wax aan video aan kusoo koobi karo maa, laakiin waxaan jeclaystay waxyar oo kamide inaan nila wadaago. So waana arki doontiin insha Allah. Intaan videoga gudgelin gelin, waxaan ii sheegi lahaa Koko waxay dadka waxay leeyihiin, "Maxaa saameysaan dhimiga oyday Koko? Wax yar bilooyin yara istaqaaniin waay asasa dhan." Yacni so horta qof ma ku xirna inaad bilooyin istaqaaniin iyo inaad sanadooyin istaqaaniin. Muhiimadda waxaa waayaan dadku si isku fahmaan iyo mar walbaba qofku booska uu adiga naftaada ku leeyahay, ma fahanteen? Muhiimadda intaas waaye. Anigana emotionkayga waa aragteen, yani shalay shucuurteyda caadi maahayn, sababtoo waxaa waaye Koko aniga waxay ii tahay aniga unbaa ogday. Maanta wax haddaan dhaho Koko saana ii sameysaa, waxaana ii qabataa, kana ii sameysaa, kan kale ii sameysaa, waxaas ina aan sheeg sheego ma fiicna. Laakiin qof walbaba yacni qof booska uu ku taagan yahay adigoo dareemi kartaa. So adinkana waa ila dareenteen shalay toole aniga shucuurteysa. Wallahi been ima sheegayo, ilaa xalay ilaa maanta waan ooyey. Sankaygii weynaa sankalaa ku biiro, ogtiin ani haddaan ooyo indhahay sanka waxaa dhan waa ka baraa. So alxamdulilah, Koko tegitaankeeda ma noqoni doono markii ugu dambeysay aan is aragno, amaba haddii ay Koko tagtay ma noqoni doono inaan weligeen is arkeynin. Insha Allah Ilahi waxaa ka baryaa inaan is aragno marar badan oo badan oo badan, oo waqti kii hadda intii aan wada joognay waqti ka qurux badan oo ka fiican inaan wada qaadanaa rajeynaya. Shalay toole wallaahi yani qalbigeyga suhaa Ilaahay unbaa ogaa, waana ka hari kari waayo Koko. Aada iyo aad ayaan uga xumaaday inay iga tagto Koko, laakiin tegitaankeeda waan ka xumaa, mana jeclaan lahayn inay iga fogaato. Laakiin qof walbaba dan buu yeelan karaa, duruufaa ku hormaan kara. Soo dan muhiima ayada ay lahayd oo baxday. Waana jeclaan lahaa, saan ii sheegayba, in aan raaco oo Koko aan hore usii raaco, laakiin iimay suurtagelin. Insha Allahne waa rajeynaya inaan mar kale oo badan aan wada kulano oo aan wada joogno oo wada faraxno. Soo Koko aniga boos muhiima ayay nafteeda kaga jirtaa. Waxaa waaye qof muddo yar aan is naqaani, laakiin muddo yar qalbigayga ku hanatay. So waxaad dareemi kartaa waxaasna marka gurigii hooyada iyo aabaha amase kale familkaaga ama wadankaaga aad joogtid, waxaas oo saa ku dareentid way adag tahay. Laakiin markaad qurbo timaadid, qofba qofku kaaga dhow yahay, uu kaaga naxariis badan yahay, waad dareemeysaa, ma fahantay? So halkan qurbaa la joogaa, aniga hooyo aaba ima joogaa, walaal ima joogo, ehel wax ii jooga malaha, ma fahanteen? So dadkana asxaabteydana dhammaantooda, yani saan Kooko isku dhownahay, ayaka dhan waa isku dhownahay. Asxaabteyda aan ku dhex jiro ayaka dhan waa isku dhownahay, ayaka dhan way fiican yihiin, ayaka dhan waa isku fiicannahay, ayaka dhan waa iska warhaynaa. Laakiin mar walba meel aad tagtid waxaa jira qof si gaar ah, si gaar ah kaaga warhaya. Yacni xaaladda dadka biniaadanka kala duwan tahay. Waxaa jira xaalad oo korkaaga ah oo yacni waxay bulshada markaa ku dhex jirtid laga arkaayo, iyo waxaa jirta xaalad nafsiyan oo gudaha ku jirta, mafahamtay? So qofka mar walbana saas aa u dareemi kartid wuxuu noqon karaa qof xaaladaada nafsiyan oo gudaha ku jirto mar walba dareemi karaa, mar walba wejigaaga u arko dareemaya xaaladda markaasaad ku jirto, ku dhahaya, "Maxaa maanta kaa qaldan? Maxaa maanta kugu dhacay? Wax ma cuntay? Maxaa u baahantay?" Yacni qof intaas ku dhahaya amaba waxyaalahaas oo nafsiyan shaksiyadda gudaha kaa wareysanaya uu yaryahay, ma fahanteen? So aniga asxaabteyda dhan waan wada jeclahay, ayaka dhan mid mid iiga duwan malaha, ayaka dhan garbahayga waaye, ayaka dhan walaalahey waaye. Sidaasoo ay tahay, Kooko aniga waxaa waaye boos muhiima, muhiima, muhiima ayaa iigu jirtaa. Waxaa iigu jirtaa booska walaashay, waxaa iigu jirtaa booska hooyadii, waxaa iigu jirtaa booska walaalkay. Xataa weligaa maaragtay gabar aa gashatay booska walaalka xataa ku buuxin karto? Koko waxaa waaye qof aniga boos walba maanta iga banaanaa ii buuxisay. Inta ay iga maqan tahayna insha Allah cidlo ma dareemi doono, asxaabta oo badan oo walaalahay ay kaba joogaan. So insha Allah nasoo duceeya inay markale Koko iyadoo nabada Maleeshiya kusoo laabato, aan is aragno.
Oo nolosheena caadi sidii ay usii socoto. Haddana maqnaasheeda ay maqan tahay ma noqon doono yacni inaan la wada xiriirino, meeshaas laisku goymay. Markasta sidaasay iga warhayn doontaa, laakiin shuxuurteeda wax saas aadka ugu sii noqotay waxaa waaye qof mar walba iska agdhownay 24 hours, yacni waqti inta aan wada joogno Koko iyo inta aan wada joogin, inta aan wada joognaa badan, fahanteen? Oo maalmihii ugu dambeeyeyna waan u guuray Koko. 6dii maalin ugu dambeysay waa la jooga. Waxaan islahaa maalinta ay baxayso si aanan yacni xanuun saa-id usii dareemin, intaas bal ag joog, aliise marsiin ka dhigo, laakiin way kasii dartay. Soo shalay hadaa ogaan lahaa xaaladeeda inay saas noqonayso, wallaahi bilaahi watallahi airportka ma aadin. Koko gurigaa ku macsalaamay, ilaa gurigaa ka gaari lahaa, laakiin saa-id xanuun bay ahayd airportka markaas ku raacnay. Oo intaas yaraa nii sheegayay. Dareenka qofka bini-aadanka, dadkana way kala qalbi jilicsan yihiin. Aniga adduunka Ilaahay qof aan jeclahay ama qalbigayga ku weyn inuu iga tago, meel iga fogaado ma jecli. Taa hadduu iga tago qofkaasina oohin waan jabsadaa. So marka waa kaasaa. Waxaan haddana tusayaa wax yar oo kamid a xasuusaheyna aniga Koko. Daawasho wanaagsan, guys.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate.
Malay qaban karo saabiyadeedana wax malay qaban karo.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno nagu qaaliyate. Nabdigaaga oo saxan, niyadaada oo sugan, naxariista eebiyo haka qadin naruurada.
Wallaahi bilahi, horta khalkhal waa caan waxaa sameeyey, laakiin farxad bay tahay. Waxaana dhoobaha ku walaaqda, ma fahamtay? Waxyaabaha wallaahi dareemkayga abay kamid tahay. Ma garanaysaa ku ogaatay adiga maskaxdayda inaad ku dhex jirtaa loo malaya Kokoya.
Wallaahi ayada waxay jeceshahay, anina waan jeclahay. So waxaa is leeyahay ani mar badan ayuu meeshaan inaa imaado, so mar kasta waxaa
Geliyo nabadiino iyo nooli kulante, naftaan siisa sabaya, samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato, halka aad ku nagidahay nasashadu itaa. Adakuma nitaqo nacabkuma haleele, naftayda ku jeceelo niyada karaaliya. Adakuma nitaqo nacabkuma haleele, naftayda ku jeceelo niyada karaaliya. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato.
Waxaa soo fadhiistay tiimka kale isla jira, Saamiye iyo Koko. Aan aragna iyagana labada daqiiqa ay haystaan oo jaaniska badan ay haystaan inta ay ku keeni doonaan, insha Allah. One, two, three, go!
Shaash.
Wow, waa sax.
Dunidan dadka jooga adaanka doortaye ila duula.
Halkan waxaa yaalo do or quit. Bokiskan ayaa points kugu doona.
Nacabkuma haleele.
Andamaashaadne dusheeda ku saarte,
Dunidan dadka jooga adaanka. Oh my God, hey, fahansiinaad ogaaw.
Waxba ay fahansiin.
Micnaha haddii inta ku qoran yahay, haddii fahansi waa micnaheed Haye bo, haddaa idin fahansiiyo, dhegdheg iyo dura.
Adaa ku taalaa. Run.
Waa wareeg, waa isfahansiin.
Qosol.
Allah, waa gartay, waa sheegaa.
Markaa su-aasha aad bilaabo soc Gogo. Come on, su-aasha Saami adaa wadatid.
Anaa la su-aasha anaa meesha sii fadhiyo.
Iyadaa wadataa, markaas iyadaa ka bilaabayso.
Anaa sii fadhiyo meesha. Fiiri, actor miya?
Haa.
Armaan.
Waa kacsan tahay Koko oo kacsan caawa. Okay.
Indhahayo noloshaydii baato halka aad ku
Tu YouTube-kan daawanaysa waa
Koko Bule.
Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay
Adakuma nitaqo nacabkuma haleele naftayda.
Derbiga ka booday dadka Maraykanka u tahriibay way badan yihiin oo haddii hal qof isla heshiin, hal point sani qoraa.
Haa. Okay.
One, two, three.
Miss World.
Wow!
Naftayda ku jecelo niyada karaaliya. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato halka aad ku nagidahaa nasashadu itaa. Nuurkii indhahayo noloshaydii baato halka aad ku nagidahay nasashadu itaa. Adakuma nitaqo nacabkuma haleele naftayda ku jecelo.
Saami caadi.